Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarta reer Awdalla waxaan uga sidaa fariin. Waxay u yaqaanaan Aabba Xasan, Aabba Xasan. In badan oo dhallinyarta ka mid ah maanta jeelal bay ku jiraan, laakiin waxay sugayaan jawaab ka timaada Aabba Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortoonii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-taba waa dhakinaya barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel weeye. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa labadan nin aad arkaysaan. Labada nin horta ninkan Cali Baxar baa la yidhahdaa aad arkaysaan. Ninkan Cali Baxar baa la yidhaahdaa. Ninkana waad garanaysaan, waa Xirsi oo asaga dib baynu u dhiganaynaa. Haddaba ninkan ee Cali Baxarka la yidhaahdo Muqdisho ka degay maanta asagoo waxaana jirin sheeganaya. Haddaba ninkan Cali Baxar la yidhaahdo ee halkaa ka degay ee sidaana u hadlaya, horta waa mid subxaan Allah. Waxaa la yidhahdaa waa qof professor ah ama doctor ah ee la leeyahay weli waa qof aqoon-yahan ah. Maantana bulshada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadashana wuxuu la hor yimid dadka reer Oodale waxay leeyihiin ama Boorama Aabba Xasan. Halkudhig la yidhaahdo Aabba Xasan bay la baxeen. Nin qeyrkiisa ayuu leeyahay dadkaasaa fariinkaaga sidaayo, waxay ku yidhaahdeen Aabba Xasan. Markaasu wuxuu sii raaciyey Aabba Xasan bayna jawaab ka sugayaan. Subxaana Allah wabillahi alkariim. Haddaba ninkaaba waxaa la leeyahay waxa weeye waa qof wax sheegto, waa mas-uul. Cid alla cidoo matalo oo Ilaahay abuurtay oo jirta ma jiraan. Sababta saasaan u leeyahay waxa weeyaan ninkan waa reer Jabuuti. Marka Jabuuti hadduu halkaa uu kaga hadlayo arrimaheeda waa wax loo ogol yahay. Nin walbana Ilaahay meel buu ku beeray. Ar waa kaye hadduu nin yahay gobolka Awdal miyuu tegi karaa ama caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ee Somaliland? Ma tegi karaayo. Oo waxaynu ognahay cidda fangaraysay ee diyaaradda rakaabka soo saartay ee weliba qarashaadka ka bixiyey inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Taasaynu ognahay annaga. Marka waxaan leeyahay ama shacabka Somaliland waxaan leeyahay, bari iyo galbeed, dal iyo dibad, meel kasta ee aad joogtaan, ninkaa hadalkiisu waxay la mid tahay islaan dhali weyday aleele ku waalatay. Xataa af Soomaaligii buunan garanaynin oo Ilaahaygu og yahay. Ma ninka halkaa la soo istaagay Aabba Xasan? War Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigaba eegada laba ninoo waxaad tihiin the same ah. Marka idinkoo laba nin ah, sidee adigu dad waxaynu kuu soo dhiibanaad u matashaad ku tirahda aabbay ku odhanayaan Aabba Xasan bayna wax ka sugayaan? War Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhooqa lugaha kula jira. Hadduu faa'iido leeyahana Xasan Sheekh Maxamuud qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo musuq maasuqa oo ku hayo shacabka oo mas-uuliyadda u haya ee Soomaaliya dalka la yidhaahdo, dadkaasoo horukac u samay lahaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dhulka boobaya. Marka ninkan la yidhaahdo Cali Baxar ee degan Canada ee Jabuutiyaanka ah xaqna uma laha inuu ka hadlo arrimaha Somaliland, xaqna uma laha inuu ka hadlo arrimaha reer Awdal. Waayo magac haddii reer Awdal lagu noqonayo, qaar baa waxay ku dhasheen Kunyo Barrow meel la yidhaahdo ee haddii halkaa shisha Kismaayo eriyadood ah, kuwaasaa ku hadli lahaa. Marka waxaynu leenahay waryaahe, isla xisho, nin weyn baa tahay, cidaa matashana ma jirto. Qadaadiicadayr Xasan Sheekh Maxamuud waad ka helaysaa, waa iska shaxaad doonatay. Waxaad la mid tahay kuwii hore oo Somaliland ku caasiyey ee halkaa iska tegay. Laakiin adigu maadaama magac reer Awdal aad ku hadlayso, inaadan matelin annagaa halkan ka caddaynayna reer Awdal. Waayo Jabuutiyaan baa tahay. Haddaa xaq iyo xuquuq aad u doonayso Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala hadli kartaa. Oo waxaynu ognahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gelle inuu kaa soo diray meesha la yidhahdo Nairobi oo kugu yidhi halkaa dhaqdhaqaaq ka samay, laakiinse cid kuu og haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Keliya waxaa reer Awdal ah oo reer Somaliland ah dadka degan waddanka una dhashay Ahna citizen Somalilandeser. Dee bal u fiirsa hadalkayga, ahna citizen Somalilandeser. Adiguna Cali Baxaro waxaa tahay citizen Jibuutiyana. Bal u fiirsa haddaba, citizen Jibuutiyana. Wallaahi xataa af Soomaaliga, wallaahi ragga hareerihiisa fadhiyey, raggaasaa af Soomaaliga xataa hagayay oo u sheeg sheegayay. Eeg hadda, miyaad aragteen niman caan ah oo wasiiro ah ee la yaqaano ee halkaa u istaagay? Ma jirin. Afar dumar ah iyo afar rag oo xanuunsanaya ee ka soo jeeda Awdal ka soo jeeda ee xanuun Somaliland haya unbaa halkaa u taagnaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax la-aan kusoo dhigi maayo. Lacagtaada waad ka helaysaa, qadaadiicdaada waad ka helaysaa, laakiin sandaqada Jabuuti kaaga dhisan un dayr ka dhisa haddaba, aqal dayr ah kaga dhisa halkaa. Laakiinse inaad reer Awdal afkaaga aad ku soo labto ama aad wax cadiyoo kale la qaato ma aha. Reer Awdal waa dad Somalilandeser ah, waxaana aabba u ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waan ogahay waad ka naxaysaan, waayo aftirsiintiisana waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka, asaga aabbaha Somaliland ah. Adigana waxaa aabba ku ah Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin reer Awdal ha ka dhigin inay aabbo u yihiin, magaran inuu aabbo u yahay ninka la yidhaahdo Xasan Qoslay ama Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inamada xerxeran aad ka sheekeynayso, Xamarta aad ka hadlaysa maanta, Xamarta aad ka hadlaysa dad baa ku xiran, kuwaas inaad ka hadasho ayaa loo baahnaa. Cid alla ciddii Somaliland xadgudub ku samaysa, xeendaamka sharcigana ka baxda, in la xero iska dayo, in la daldalabaa xaq ah. Laakiinse halkan waxaa ka caddaynaya, hablo iyo inamo xirxiran ma jiro aan ka ahayn qaar qalad lagu haystay, dembiyaal galay ayagada. Laakiinse waxay dowladda iska maagtay ma jirto. Haddaba marka halkaas kaga tago ninkan dawaqsan ee wareersan, marka halkaasaan kaga tago, ninkan kale aad arkaysaa waa Xirsi. Xirsi maanta wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu yidhi reer Laascaanood ama dadka bariga gobolka Sool degan way naga adkaadeen. Waa madaxweynaha afkiisa lagama hayo, madaxweynaha qaranka afkiisa lagama hayo. Somaliland cid ka adkaatay ma jirto, Xirsiyow. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ninka sidaa u hadlaya taariikhdiisa bal dib u eega. Xirsi taariikhdiisa dib ha loo eego. Ilaahay khayr ha siiya iyo caafimaad be. Madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, asagoo madaxweyne ah oo ka dhigay wasiirka madaxtooyada, ayuu ku sameeyey afgembi. Ma ninkii Siilaanyo afgembi ku sameeyey miyaa maanta Madaxweyne Muuse wax ka sheegi karaya? Waad ogeedeen, taariikhdana waad haysaan haddaad tihiin reer Somaliland, inuu wasiiradii oo dhan inuu yidhi iscasila. Ninka soo saaray ee dad ka dhigay ee soo shaac bixiyey, ninka Xirsi la yidhaahdo, waxa weeyaan Mudane Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo shaac bixiyey, bulshada iyo siyaasaddana ku soo daray. Maantana wuxuu leeyahay Madaxweyne Muuse ayaa wuxuu yidhi reer Laascaanood way naga adkaadeen. No, kama aysa adkaan. Marka waxaan ku leeyahay Xirsiyow, xeyndaabka siyaasadda inaad ka soo baxdo waxaan u dulqaadanayna ma aha. Nin kastoo madaxweyne yimaadana, sida iminka Madaxweyne Muuse aan u difaacaya baan u difaacayaa. Anaa hadda xaqiiqda kuu sheegi, laakiinse waxaynu diidannahay adigoo afgembi ku sameeyey Madaxweyne Siilaanyo in aad maanta waxyaalaha iyo wax la mid ah aad ka hadasho. Shacabka reer Somaliland baana ka jawaabaya taa. Ma ninkii dowlad dhisan ee nidaam leh ee socota ee haayigaas kor u kacday hal mar keliya damca inuu afgembi ku sameeyo? De bal u fiirsado. Haddaba Xirsi waxaan leenahay, dhaqaalaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah baa kugu maqan adiga. Marka ninka sidaas ah ee madaxweynihii hore damca inuu afgembiyo, shacabka Somaliland sidee bay ninkaa u taageeri karaan? Idinkaa nii dhiibano, xaashaa lilah, qof damiir leh oo ninkaa taageeri kara ma jirto. Si qaawun baa loo wada hadlaya. Madaxda in lagu safaadana waa qalad.
Anigoo cid kastoo timaada sida iminka Muusaan u difaacaya baan u difaacay, waayo waxay naga go'an qarankaas horumarkiisa iyo isku dubnidiisa. Laakiin nin qaa'ina waddan ah ee asagaba waddankii dhaqaalihiisii dhacay, dee bal u fiirsada hadalkayga, waddanka dhaqaalihiisii dhacay ee afgembi ku sameeyey 8 sanaa laga joogaa xilligoo afgembigu ku sameeyey madaxweyne Siilaanyo, kheyr Allah siiyey caafimaadba. Haddaba ninka caynkaasa meelay ku jiro reer Somaliland maxaad ka filaysaan? Ma wanaag baad ka filaysaan mase xumaan baad ka filaysaan? Oo Xirsi waxaynu ognahay inuu Soomaaliya tiro saddex jeer la shiray. Cadowga yaga ciddii la shirta annaga nama matalo. Ilaahayo muu noqdo kan aniga hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Xaqiiq baa loo wada hadlayaa. Marka waxaan leeyahay, Xirsiyo, xeendaabka siyaasadda ha ka bixin. Haddaad ka baxdana adigunba u qowlaan. Madaxweynaha si kale waad u dhaliili kartaa, laakiin madaxweynuhu afkiisa lagama hayo inuu yidhi reer Laascaanood baa naga adkaada. Qarankan wuu jirayaa. Shalayba adaa reer Laascaanood iyo bariga gobolka Sool dadka degan adaa u ololeynayay, adaa dhabarka ka soo taabanayay, adaa Cabdirasaaq Khaliif la shaqaysanayay. Dee bal u fiirsa haddaba, adaa Cabdirasaaq Khaliif la shaqaysanayay ee wararkan uu gudbinayay, adaana Somaliland dhabarka ka jibiyey. Laakiin dadka xariirta ah ee Somaliland deysarnimada aaminsan ee calanka tawxiidka ku qoran aaminsan dhabarka kama jibiyaan xukuumaddooda iyo weliba, ma garanaysaaye, dowladnimadooda iyo shacabkoodaba. Tusaalo, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ka fiirsada haddaba ninka Xirsi la yidhaahdo. Xirsi waa ninkii afgembi ku sameeyey madaxweyne Siilaanyo oo hadda 1969-kii, bal u fiirsada, 69-kii ilaa after now siyaasad ku jira buu ahaa madaxweyne Siilaanyo, waana ninkii dhabarka ka jibiyey. Miyaan isku diidannahay inuu Somalilandna dhabarka ka jibinayo? Jawaabtu waa may. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.